Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada war waxaanu geyiga Soomaalida iyo guud ahaanba caalamka intiisa kale aanu idinka haynay oo idinka imanaya stuudiyaha dhexe ee telefishinka Som News ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya, haddii Alla idmo, anigoo Xuseen Axmed Abeesa. Qodobada kuwooda ugu doorka roonlena waxaa ka mid a: Madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed iyo ta'amni ee dalka. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Kenya iyo kuwa xarakada Al-Shabaab ayaa ka dhacay gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Wasiirkii hore wasaaradda shaqogelinta ee Somaliland Hinda Jaamac Gaani ayaa ku wareejisay xilka wasiirka cusub ee dhowaan la magacaabay. Ganacsatada suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa kulan lagaga hadlayay muhiimadda ay leedahay midnimadu ku yeeshay magaalada Muqdisho. Dowladda dalka Maraykanka ayaa sheegtay inay sii wadi doonaan howlgalladii ay ka wadeen gudaha dalka Soomaaliya. Ka mid a suxufiyiinta ka howlgala magaalada Muqdisho iyo ururka suxufiyiinta ee SJS ayaa ka dhigay dibadbax lagu dalbanayay in xabsiga laga sii daayo weriye Kilwe Aadan.